Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan laba qodob dul istaago. Qodobka koowaad oo ah dhimashada Jaamac Kadiye Cilmi, maxay nooga dhiman tahay, maxay nooga dhigan tahay, maxaanse ka baran karnaa? Qodobka labaad aan dul istaagayn waxa weeye, xaggee nala ka haystaa, xaggee nala ka haystaa, guushayada maxaa hortaagan wey ujeedku. Aan ku hormaro Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto, abwaan Soomaaliyeed, abqari ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, weligii aan Soomaali waxaa la yidhaahdo aan hoos uga degan, ku faani jiray Soomaalinimada, geyiga Soomaaliyeed aada looga yaqaanay. Abwaan la mid ahi qarnigaanba uusan soo marin geyi Soomaaliyeed. Abwaan ku faana Soomaalinimada, abwaan nacbaa dalkan in la kala go'o, inuu kala go'o, abwaan ku dhintay isagoo tusbaxa gacantan ku haysta midig, qorigana gacantan ku haysta, afkana marna tolkii ka dhiirigelinaya, marna ku wardinaya. Abwaan dhimashada u diyaar garoobay, shaksi da ahaa, haddana aan dhiman, isagoo Garowa u qaxay ama Saaxdheer u qaxay ama Kalabayr u qaxay ama Burtinle u qaxay ama Boosaaso u qaxay oo aan kanaaca dilin. Shaksi dhimashada ku talagalay, asagu horeyna u sheegay inuu dhimanayo, gabayo badanna oga tiriyey inuu dhimanayo, geeriduna xaq tahay, naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa inuu difaacdana markasta ku buurinayay tolkii iyo deegaanku joogay. Intaas haddaan kaaga sii fogeeyo, waa aas-aasayaashii Puntland, haddana riyadiisu ahayd inuu aas-aaso SSC Khaatumo. Puntland aas-aaskeedii hore ugu guuleystay, tanna SSC na isagoo ku guuleystay, hadafkuu lahaana xaqiijiyey, ilaa heer madaxweyne loo doortay SSC ayuu geeriyooday. Geeri wuxuu geeriyooday sharaf midda u sarreysa leh, geeri aan mudnayn in loo ooyo, bal keliya in loo aaro mudan. Jaamac Kadiye Cilmi ma soo koobi karo taariikhdiisa oo maskaxdayduba ma qaado. Ayuub ahaan adeerkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, talooyin badan isiin jiray, mar kastana igu dhiirigelin jiray oo iga nahyi jiray qabiilka wax la yidhaahdo, oo i dhihi jiray Soomaalinimada awoodda saar, walow inta badan aana talooyinkiisa qaadan jirin. Run baa fiican. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiyo. Maalin gobannimo leh ayuu dhintay oo aan la odhanayn Jaamac Kadiye oo gurigiisa ka qaxay ayaa meelaha kaneeca ku dishay. Nin aaminsan buu ahaa, ama dagaal ha lagu jiro ama ha la jiifee, mar kasta malagu inuu saacaddiisa ku imaanayo. Nin aaminsan buu ahaa hadalkii qoryo gubanay ahaa, "Wallaahi, wallaahi, wallaahi, ninkii birta diida bas baa u dambayn." Abwaan Jaamac Kadiye waa dhintay, Allah u naxariisto, una ooyi mayne oo u aaraynaa sidii isimada iyo haddii Alla kuu ron yahay ay maanta sheegayeen oo si lamid a. Jaamac Kadiye geeridiisu marka annaga maxay nooga dhiganta? Xaqiiqda markaan ka wada hadalno, annagoon faanayn, haldoor buu ahaa, haliyey buu ahaa Soomaaliyeed. Hadduu dhintayna oo dunida ka tegayna, annaga qalbadayada kusii yaalla oo aan marnaba ilaaweyn. SSC halgankeeda maanta halkaa maraya, maalinba meel buu soo joogay, halkaasna wuxuu kusoo gaaray rag maanta shuhudo ah, dhiigooda oo baasiin oo kale sii noqday markuu dhulka ku daatay. Jaamac Kadiyana sidaasoo kale ayuu dhiigiisu baasiin keliya noqon maya, uu gaas noqonaya. Waa sida xaqiiqda. Waxaa kuu xaqiijinaysa xaalad kasta oo SSC ku sugnayd ama habacsanaan kasta oo jirtay, maanta sidii hore way ka bedelantay oo 100% baa la odhan karaa wax badan Oo naga haddii Alla kuu roon yahay damaadsanaa ama naga liitay ayaa sida 12 saac muddo ah, waxaan gaarayn 12 saac amaba ka yarba, isku bedelay. Dhammaan waxaa isbedelay jiidaha dagaalka, dhammaan waxaa isbedelay afkaarta saraakiisha, dhammaan waxaa isbedelay carada ciidanka iyo kacdoonkooda. Taasina waxay kutusaysaa in Jaamac Kadiye uu noqonayo gaas halgankan meeshuu rabay sii gaarsiiya. Ilahay ha u naxariisto Jaamac Kadiye. Waan rajaynayaa dhammaan hadaf kasta oo SSC iyo deegaankan ka lahaa in la xaqiijiyo oo inta ka dambaysa hawl u taallaaye ay xaqiijiso. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafay. Mana mudna inaan u barooranno halyay dhintay oo aan ognahay maanta inuu jannada Ilaahay uu ku jiro, waajib Ilaahay amrayna uu ku dhintay oo ah naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga difaaco. Shaksigu hadduu ku dhinto ma mudna in loo baroorto. Hogaamiye, abwaan, caaqil, nabadoon, oday Soomaaliyeed dhammaan buu ahaa Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, annagana maciis Allah naga yeelo iyo macii nebiga iyo asxaabtiisiba. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaaga waxaa weeye: xaggee nala ka haystaa? Halkee nala ka haystaa? Hadda maaha, hadda waxaan dareemayaa baraarujin sidii hore ka fiican, isbeddel baan hadda dareemaya, bulshadan u sheegaya. Laakiin horay xaggee nala ka haysta? Kow, waxaan fahmi weynay oo in badan lagu celceliyey, halkaan ooga sheegay, laisla fahmi waayey qaadashadeeda magaaladan kow inay tahay magaalo dagaal, magaalo dagaal, madaafiicna ku dhacayso, in la iskaga soo dhex dhuunto cadowga madfaca haga yahay magaaladu dhex joogaa isagoo harti kuu sheeganaya, cidduu rabaa ka ahaado, inuusa ahaynba waa dhici kadhaa oo luuqadii hartiga ku hadlayo. Dadku ileen isma wada yaqaano, hartigu ma aha afar qof oo haddii Alla kuu roon yahay meel iskugu timid. Dhulbahantaa ma isgaran karin, Jaamac Siyaad baan isgaran karin, Ugaaryahan baan isgaran karin, Baharars baan isgaran karin, Cumar Maxamuud baan isgaran karin, jifi hoosaan isgaran karin. Sababta dadku dad maaha ID card ma wada le moogta. Qofku asagoo luuqadiisii luuqadaadi ku hadlaya ayuu kula joogaa, harti uu eg bini aadana soconaya, ila hartigu bini aadamkaasi u egyihin kama bedelan, midab gooniya ma lehe. Magaaladii la wada joogaa, madfacana la hagaya. Tusaale yar baan idin siinaya. Codkan ila dhegeysta, waa naag magaalada Laascaano ku sugan oo xogta ciidamada iyo siday u kala fadhiyaan, sida lagugu dhex jiro magaalo dagaal ka socdo, la duqeynayo ayaa noo camiran, meheradihii loo soo kacaya, lagu qayilayaa, madfacaas oo dhacaahi meel waayma dad buu ku dhacayaa. Waa isla qaadan weynay, war meeshaan xabad baa ku socda, dagaal baa ku socday, anaga khasaaraha nagu badinine, sideedaba magaalada rafaaca. Intaasi waa mid, taasi waa mid. Qodobka labaad, ciidanku, anuu halkaan saraakiisha hartiyeed jifi kastaa qabiil kasta ahaada marnaba halkaan ka eedayn mayo, sababtoo ah xaqiiqadaan ogahay. Eedda shaksiyaad baa leh in dagaalkaasi daba dheeraado, aan la dhaqaaqin, shaksiyaad baa leh. Mana qarin, hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Waan rajaynayaa weliba maanta meesha madaxweyney leedahay. Markii hore aan ka hadlayay guddi 33-aa shaqaynayay, guddi baa shaqaynayay. Nin baa loo xil saaray taliska guud inuu ciidamadaas ka gees ka gees, Maraaga ilaa Dhamasaar, inuu amar siiyo oo dagaal geliyo. Guddiyadii markaa jiray waxay ku qaybsanaayeen iyagu inay saadkii iyo taakulayntii ciidamadaas ayagu la soo wareegaan oo u qaybiyaan oo asaga amarkiisa ku bixiyaan. Ninkaasi waa taliya Siciid Shoodhe, Generaal Siciid Shoodhe. Mar kasta sarkaal kastoo aad wacdid, war maxaa haysa tiraahid, wuxuu ku leeyahay Warda ciidanku amar buu ku dhaqaaqa, waan la iga sarreeyaaye, ma keligii baa iska dhaqaaqa? Ninkii amarka siin lahaa baa ii hortaagan. In badan baan uga hadla, in badan baan halkan uga hadla, isbeddel ma arag. Weliba anoo aad ugu fogaaday oo maalin maalmaha ka mid a waa xasuusataan aan lahaa, war Siciid Shoodhe ciidanka laga bedelo. Waxaa yidhi waa fulay. Ninkii dhahaya Siciid Shoodhe fulay maaha, waa geesina. Magaca keliya uu kala magaca labaad uu qaadan karaa waa horgal inuu yahay oo la shaqaynayo Muuse Biixi oo yidhi ha isoo weerana, iga joog. Sababtoo ah 15,000 oo ciidan baa dhowr kunoo godood ku jidha sugaysa maalin, habeen iyo maalin, oo madfaca inta la dhaafiyo gurigood lagu ridaya, guryihii looga duminaya. Taasina waa ayaan darro kale. Soo duub, maanta isbeddel baa yimid. Hadda kusii fog wixii hore o dhan kasii hadli mayo, muhiim maaha. Muhiim waxaa weeye maanta oo la joogo wakti xaadirkan inaan Ayuub ahaan xogahan helayahay isbeddel weyn aan dareemayo. Isbeddelkaas waxaan rajeynayaa in lagu dhaqaaqo. Waxaan rajeynayaa Abwaan Jaamac Kadiye wax lagu ilaawo lama ilaawi karo geeridiisii, wax looga samro inay dhacaan. Abwaan Jaamac Kadiye wax looga samro inay dhacaan oo aan idhaahdo lagu seexan karo. Umalayn mayo qof xalaalo hartiya xalay inuu hurdo caafimaad la seexday, umalayn mayo. Soomaali baan seexan, Soomaali iska daa, qof Soomaali oo dhalala baan hurdo caafimaad la xalay seexan, bal iska badaa qof hartiya oo u hudiyey. Madaxweynahaan la hadlayaa, fariinteyda gaarsiiya. Saraakiisha dhammaantood fariinteyda gaarsiiya. Guddiyada fariinteyda gaarsiiya. Garaadada fariinteyda gaarsiiya. Nin baa maanta hadlay, Garaad Cabdikariin la yidhaahdo. Waxaa noo eedeysan buu yidhi oo aan eeddaa dusha ka saaraynaa saraakiishii halkan usoo gurmatay ee tiknikada tirada badan keentay ee soo gudbisay. Aroos umayna imaan buu yidhi, magaalada anaa difaacdaan baa utimi, madficiina magaalada waa ka difaacdaa. Beentis ma waa xaqiiq, waa dhabta jirta wey, aan indhaha laga qarsan karin. Naftu waa maqnow ama mahad ku noolow, naftu waa maqnow ama mahad ku noolow. Dhowr iyo toban kun oo ciidana oo magaalada daafaheeda fadhida oo isku dhiigoo ilma hartiya oo daawanaya madfac intuu saa u dhaafo dhii zik guri ku dhacayo, saa u dhaafayo, haddii Alla kuu rooyahay haldoorkii magaalada, isimadoodii la garaacayo, haldoorkoodii la garaacayo, culamadoodii la garaacayo, hooyooyinkood la garaacayo, gabdhahoodii la garaacayo, daawanayo. Nale amar baan sugaynaa, Siciid Shoodhan amar ka sugaynaa. Siciid Shoodhe oo aan 4 bilood ka hor ku mathaleeyey, mathala ahaan ugu soo qaatay inuu fula yahay. Fulaynimadana waxaan idhi weliba oma maaha, waxaan idhi war 100 libaax haddii horjoogo looga dhigo ey, haddii horjoogo looga dhigo sida eyga u diriraan maayo. 100 eyna haddii hal libaax horjoogo looga dhigo sida libaaxa u diriraan maayo. 15,000 oo libaaxoo hartay halkaa dhooban wax dawacaa la hor istaajiyey. Ay ku tilmaami mayo, oday weyn oo adeerkaya wey, maamaahdu yaysan ila jiiri. Adeerkay shaqada wuu ku fashilmay. Ilma adeerayaalo, in runta lasu sheegaa fiicane. Meeshaan xil laguma qaybsanayn, mushaar laguma qaato, dagaal baa lagu jiraa. Waa garan waaye wax runta lagu sheegi waaye. War waa fashilanta adeer, naga tag. Ma waxaa la isleeyahay ugaaryahan baa xanaaqaya? War ugaaryahan soo kuwa dhimanaya maaha oo dagaalka ayagoo ugu horeeya soo maa? Ma nin baa istoogta? Ma nin baa isagoo isdilaya? Waa maya. Ha lagu dhiirado oo saraakiil la-aanama haysee. Adeerkayna waxaan leeyahay, adeer, si khaas baan kula hadlaya, xataa haddii lagugu dhici waayey oo la isleeyahay reer baa xanaaqaya, adeer, inta isgaratid qoodhaa iyo xerada 8 bilood baad Laascaana fadhidaa, iyadoo dhagax la tuurayo baa timid meesha. Dhagaxa ciyaalkii tuurayay meeshay geeyeen huuno bay madfac ka soo tuurayaan.
Adeer, khibrad dagaal haddaad lahayd ku baxsan weyno, madfaca nooga celin weyd. Adeer, khibrad dagaal haddaad lahayd guul ku keeni weynayo, Gooja Cadde qaban weyde. Adeer, khibrad dagaal haddaad lahayd waad ku fashilantay oo cadowgii jebin weyde. Adeer, marka qoodhacaya xerada, war adeerkay fariintaa gaarsiiye. Adeer, adoon cidba eed u yeerin haddii la isle waa lacalla, waxaan ka hadlaya lacalla baan ka hadlaya anugu ismalihi shaksi ugaariyahana wuxuu leeyahay maxaa isma lihiba, sababtoo ah nin dhimanaya miyaa ka fakera? Waxa kama fakeraya opaalkii. Laakiin adeer Siciid, qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta inta dhaqaaqday istiqaalo dhiiba. Adeer, saraakiilkaa firfircoon baa la helayaa. Eedda iska reeb adeer, oo waxaad tidhaahdaa: "War waa fashil, ceeb maaha adeer, waa fashilmaye, iga hooya dheh adeer, iga wareejiya dheh adeer." 80 sanaa jidhaa, dhinac dhinac u seexo, annagaa ku difaacayna. Wiilashaadii baa dhooban, dadkaagii baa halkaa dhooban, tiknikadaadii baa dhooban, ceeb kuma lihid adeer gacaliyo. Please and please, meeshaan mushaar kama heshide, ceebteeda waad ku fashilantay adeer, iska wareeji. Saraakiisha kale waxaan leeyahay, adeerkay hadduu idiin imaan waayo, wareejin waayo, iga hooya idin dhihi waaye, dee dadka ha dulaynine intay iska dhex doorataan dagaal gala, dagaal gala oo magaaladan aad 500 oo tiknikada kusoo xareyseen, soo galbinayseen, madfaca uga celiya. Haddiina uga celin karana iska laabto. Intaasaan idin leeyahay. Dhammaan idin kala saari maya harti oo dhan. Gabdha iyo wiilal yaroo dhagax tuuraya ayaa Gooja Cadda geeyey. Istakfir, Hotel Xamdi magaalay ka saareen, Hotel Xamdi bay geeyeen. Hotel Xamdina qalasyadii la socday, runtaa fiican, qalasyadii Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofay, garaadada staffkoodii baa kasii saaray Hotel Xamdi. Maa isu sheegayna ma technicadaana taallay qodha iyo xerada. Waxaan umalaynayaa wax technica ah oo bahalkiiya waxaa jiray, waxaan badnayn baa jiray. Marka ilma adeerayaal, aan soo kooba hadalke. Isbeddelka hadda ii muuqda waa mid wanaagsan. Hartiga kalena waxaa dadka hartiyada iyo shacabka hartiyeedna waxaan leeyahay, war isbeddel baa idiin muuqdo, been idiin qarin maye. Waa ka war sugaynaa geerida Abwaan Jaamac Kadiye. Waa rajaynayaa ifafaalaha ii muuqdahay inuu hirgalo, wax looga samro Jaamac Kadiyena inaan maqalno waqtiyada nagu soo foolle. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.